Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa tacsiyadeeyey ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu maanta ka baxay wasiirkii hore boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Mustafe Faarax Abraar oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuum Mustafe Faarax Abraar oo ahaan jiray wasiirkii hore wasaaradda boosiya isgaarsiinta oo abbaara duhurkii ku dhintay magaalada Boorama. Ilaah u naxariisto. Waxaan leenahay waa maalin barakaysan, waa maalin Ramadaan, waa maalin Jimco ah. Waxaan leenahay ehelkii qaraabadu ka baxayna Ilahay sabr ka siiyo, isagana naxariistiisa ballaadhan Ilaahay ha siiyo. Waxa weeye qof kastaa u dhimanaya, dariiqaasaa la wada hayaa. Waxaan mar labaad mar saddexaadba inooga tacsiyeynayaa dhimashada wasiirka hore oo aan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, jannatu firdowsana ha ku casuumo, ehelkiisana sabir ha ka siiyo iyo qaraabadiisa, qarankana ha u bedelo. Waxa kale oon dadka u rabaa inaan bulshada la wadaago, wasiirku uma dhiman, wuxuu u dhintay xanuun caadi ah. Inkastoo xanuun baan lagu sheegin, haddana waa xaalad caadi ah oo waa mowtulqaf leh. Marka taasay dhimashadiisu ahayd, xidhina lama laha xaaladaha imiga taagan iyo xanuunka jira eenu ka hadlaynay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.